كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 52aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu kusoo guda jirnay ubadka iyo markaa dhexgalka bulshada. Waxaynu qaadan doonaa markaa aasaaska labaad, waxa weeye irsaalu difli liqadaa'i alxaajaat. Waxyaabaha ubadka inay bulshada si fiican u dhexgalaan oo dhaqankooda iyo dabeecadooda iyo waa maxay akhlaaqiyaadkooda iyo markaa khibradooda iyo waxa maxay shaqadoodaba kor u qaada, waxaa ka mid ah macnaha ubadka in loo diro inay iyagu waa maxay guriga waxa looga baahan yahay ama baahiyaha guriga ka jira iyagu marka ay qabtaan. Waxyaabo badan baa iyagana waa maxay faa'iidooyin badan baa ku jira. Waxaynu ka horumarinaa marka hore tusaalayaasha xadiiska markaa uu soo saaray Imaam Nasaa'i ee wadanayo Anas binu Malik, oo markaa ah khaadimkii nebiga u shaqeyn jiray ilaa 10-ka sano, ayaa waxa uu leeyahay nebiga markaa waa maxay xilligii suxuurta la gaadhay, soomkii ayay ahayd. Marka waxa uu yidhi: innii uriidu siyaama, waxaan doonayaa markaa Anasow inaan soomo, waxaan cuno markaa ii keen. Marka Anas wixii waxaan usoo qaaday timirtii iyo markaa biyihii ayaan markaa u keenay. Taasina waxay ahayd markaa xilligii aadaankii Bilaal kadib marka, oo aadaankii hore ayay markaa ahayd. Kadibna waxau nebigu wuxuu yidhi igu yidhi: waxaad markaa iisoo kaxaysaa qof markaa ila cuna oo markaa ila suxuurta. Waxaan markaa u yeedhay buu yidhi Zayd binu Thaabit ayaan markaa u yeedhay. Marka Zayd binu Thaabit wuxuu arkayay malaha in waktigii aada usoo dhow yahay, wuxuuna markaa sheegay oo u sheegay maxay inuu soo cunay sawiiq wax la yiraahdo, macnaha cunto laga sameeyey heedda iyo gari waxyaaba noocaas laga sameeyey inuu soo cunay ayuu markaa u sheegay. Kadibna markaa nebigu waxa uu markaa yidhi, isagoo markaa dareensiinaya oo u sheegay in waqtiga wax badan ka harsan yahay, anigu siyaam baan rabaa markaa maxay inaan soomo, isagoo markaa ku baraarujinaya. Kadibna waxa uu yidhi waa maxay halkii waa maxay daaye markaa ku wada soomeen. Kadibna nebiga waa suxuurtay markaa. Kadibna waa maxay salaadii markaa sunno ahayd, salaada fajirka wada markaa tukaday. Kadibna waxaa markaa wada aadnaba yidhi waa maxay salaadii markaa u baxay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waa maxay dee Anas binu Malik macnaha siduu markaa nabiga ugu khidmeyn jiray, wax kasta markaa ugu keeni jiray. Riwaayadda kale ee markaa uu soo saaray Imaam Axmed iyo Bukhaari iyo Muslimba, Anas bin Malik waxa uu leeyahay markii aan waa maxay aan ka faaruqay oo nabiga khidmadiisa aan u dhameeyey, ayaa markaa waxa aan aaday banaankan markaa tegey. Kadibna waxaan arkay ciyaal yaroo ciyaaraya, ciyaalkii yaryar markaa iska daawaday qaabka u ciyaarayaan. Kadibna waa maxay nebiga Ilaahay baa noo yimi, ciyaalkii yaraa markaa waa maxay ayuu markaa uu la hadlay, markaa waa maxay oo wuu salaamay. Anuu markaa ii yeedhay arrin iyo xaajo markaa jirtay, markaa waa maxay ayuu markaa igala hadlay oo ii diray. Marka waana aaday, waana usoo dhameeyey. Marka hooyadii markaa waa maxay ayaa markaa ii timi, igu tiri: maxaa kugu dhacay ama maxaa dee markaa ku maqnay ama aad markaa waa maxay aad ku raagtay? Waxaan ku yidhi buu yidhi markaa waa maxay nebiga xaaje markaa ii diray. Xaajadii maxay ahayd bay tiri. Kadibna waxuu ku waa maxay waa sir noo dhaxaysa anaga markaa nebiga. Kadibna waxay ku tiri: ilaali oo u xifdi sirta markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan halkan waxaan ka arkaynaa waa maxay dee Anas bin Malik markaa nebiga waa maxay ugu shaqayn jiray, waa maxay isaguna maxay dee ajar badan iyo khibrad badan wax badan marka waa maxay uu ka helay oo ka faa'iiday. Marka haddaba waxaa la yidhaahdaa innaga xilligeennan aynu joogno ama sida dee dhaqankeenu uu yahay waxa weeye macnaha guriga hooyada iyo marka aabbaha iyo ciyaalkaa jooga shaqada inta ugu badan waxaa qabta dhinaca dumarka marka, oo hadday hooyadu noqoto iyadaa laga yaaba maxay dee inay guriga o dhan hawshiisii qabato, ama haddii marka habla u joogaan hablahaas marka ay qabtaan, oo waxa meesha waxaa ka maqan shaqadii markaa dee aabuhu qaban lahaa oo kale, ama shaqadii waa maxay inamadu qaban lahaayeen. Haddaba bulshadan ubadku ay dhex gelayaan iyo bulshada markaa dee faraha badan ee guriga ay kaga jiraan, marka dhinaca positiveka, dhinaca wanaagga la eego, Waxyaabaha ubadka dhisa waxaa ka mid a lagu dhiso in banaanka loo diro oo la yidhaahdo, waa maxay, adigu alaabtan soo iibi, yacni waxaan soo gad, halkan ka soo qaad, guriga keen. Marka guriga markaad keentid, qadada adigu waa maxay maanta diyaari, adigu weelkii soo qaad, adigu maxay biyihii soo qaad. Macnaha waa maxay amaakinta iyo position shay kasta meesha la dhigayay ayagoo maxay toos u baranayaa. Marka waxyaabaha kale ay ka faa'iidaan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa dee ilmaha waa maxay waxay ku noqonaysaa shay marka aanu weligii aanu ilaawin oo ilaa xataa markuu weynaado uu ka sheekaynayo. Marka wuxuuna baranayaa nolosha bani aadamku sisay markaa u socoto. Wuxuu kaloo ka faa'iidaya markaa waa maxay khibrad markaa ayay markaa u noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waa maxay ubadka guriga jooga, yani hooyadu intay wax kasta iyadu qaban lahayd, shaqooyin badan bay waa maxay ubadku qaban karaan oo iyagana waa maxay dee dhisaya, yani waa maxay shaqadooda dhisaya, khibradooda markaa dhisaya, waayo-aragnimadooda dhisaya, qaabkay markaa bulshada u dhexgeli lahayd markaa dhisaya. Marka markay mehero tagaan waxay ka soo qaadaan intaasoo qofka kala duwan markaa arkan qaad dadka qaabka waxay iibsanaya markaa waa maxay ayay ka baranayaan. Marka taana waxaynu leenahay waa maxay ubadka waa maxay shaqooyinka guriga ama waxa la qabanayo ha loo kala qaybiyo. Marka waa maxay qaarba waa maxay in ha qabtaan. Marka casharka waxaynu kaga soo warramaynay ubadka inay raacaan ay la saaxiibaan dadka waaweyn, marka si marka waa maxay dee waay aragnimada wax kastaba ay u korodho. Kana wuxuu ku saabsan yahay in ubadka marka waa maxay alaabaha la qabanayo guriga yaalla iyaga markaa loo diro in wax badan oo kamid marka ay qabtaan. Marka kanna intaasaynu kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.